Dee markaan meeshan wax yar joognay noqonona, waxaan kaa doonayaa, bay tiri, dee furin. Dee wuxuu waa diyaar, waan ku furayaa. Maanaa furiinku ma isagaa dhibale? Lacagtaadiina waa ballan, waan kaa daynsadee, waan ku siinayaa, waanu ku furayaa. Laakiin waxaad ogaataa, haddii aniga la iweydiiyo, la igu yidhaahdo maxaad isku furteen, qofka ceeboobaya inuu adiga yahay. Waad iska taqaanaa mujtamaceena Carbeed, waad iska taqaanaa dadka hadalkooda. Hooyadaana way xanuunsan tahay. Hooyadaa siday u xamili karaysaa gabadheediio inta la guursaday 3 beri 4 beri kadibna la furay? Dee waxay tiri, 3 beri 4 beri baa noqonaynaa, soo 2 wiig bil ma joogayno. Dee wuxuu may haddaad furin rabtid, maxaan ka joogaynaa? Berri baa noqonaynaaba, markaan noqonana waan isfuraynaa. Marka la iweydiiyana ee la yidhahdo maxaa hadda unbaad isguursateen isku furteenna, anaa aqaana waxaan ku jawaabayo. Dee anaa og waxaan ku jawaabayo, anaa aqaana. Maxaad ku jawaabay? Anaa og. Ama waa inaad laba kala dooru ku yidhi, ila joogta aad ila noolaataa si dadka hadalkooda aan uga badbaado. Maxaad u guursan weyd? Waxaas aan la ii odhan. Waa inaan isla noolaanaa buri ugu yaraan 6 bilood, sanad, 2 sano kadib markaa waa inaan kala tagnaa. Ama haddii kale miya oo tiraahdo furiin baan rabaa, bil xataa hadday kasoo wareegto ama 2 bilood ay kasoo wareegto, waxaa igu balan wuri maalinkan afkaaga ka maqlo furiin baan rabaa, horta lacagtaadii kuma soo celinayo, meherkaagii barhkii aad igu lahaydee mu'akharkaana waad ka tanaasulaysaa, ilaan adaa furiinka keenay. Waxaana igu balan inaan sharaftaada dhulka la galaa. Waxaa leeyahay gabadh gabadhba ma ahayn, gabadh xuna sharaf lahayn bay ahayd. Gabadhii way fikirtay, habeenkii may seexataaba. Gabadhii dharnida aroosadda ahayd ee farxad iyo aroos iyo damaashaad iyo dabaaldeg sugaysay, ma farxad iyo aroos baa u joogsay u fikiraysay, waxay qaadatay go'aan ah inay iska aamusto bal ugu yaraan sanad, waayo hooyadeed way xanuunsan tahay, wadnaha laga hayaa, qalliin bay gashay, naxdinta iyo sadmooyinka ka ilaaliyaa la yidhi. Dadka biniaadamka hadalkooda ma xamili karayso. Gabadhii waa la furay. Gabadhii maxaa lagu furay? Ninkii muxuu yidhi saan? Hadalka biniaadamka hadhow ilan biniaadamku ma aamusayaan, waa ummad, ummadda dhaba afkay ka falan yihin moogta. Biniaadamkoo dhanba, Soomaali, Carab, Cajab, kulli waa isku wada mid. Biniaadamku waxaan qof walba shaqadiisa ahayn iyo waxaan waxba ka gelin buu jecel yahay 24-ka saac inuu sidaa u raadiyo, uu ka war doono. Marka qof walba wuxuu isku dayaa gabadha haddii la furo sababta lagu furay inuu ogaado. Gabadhii waxay tiri, hooyadaa dadka hadalkoodana ma xamili karto, naxdintana ma xamili kartee, intaad iska aamustid sanad dul qaado, hal sano kadib ninkan adiga ninkan si tartiib ah ku kala baxa. Markaad kala baxaysaana si aayar aayar hooyadaa wax walba ugu sheeg. Waxay tiri, haye, heshiis baan gelaynaa, ballan ballan, sanad kadib baan kala tegaynaa, hal sano waa inaan si caadi oo dabiici aan isula noolaanaa, lacagtaydiina waa inaad ii soo celisaa. Wuxuu iska ilow, wax lacaga oo aan kuu soo celinayaa ma jirto, waaba kala tegaynaabe, wax lacag oo kuu soo celinaya wuxuu ma jirto, miyaad ila noolaanaysaa inta cimrigaaga ka dhiman? Gabadhii waxay tiri, iska aamus bal adiga uun, shib iska dhe. Shib bay iska tiri gabadhii, laakiin shib inay iska tirahdo qaladka ugu weynay gashay buu ahaa. Meeshii baa muddo la joogay, 2 isbuuc, gabadheedii xaaladeediiba dee taxad iyo fooq isku dhex qasan tahay oo wareersan oo yaaban oo ama kaagsan oo le ilaahayow qofkan baas maxaa i bari, maalinkay baranaysay ka shalahayaysay dib usoo noqdeen. Cidi ma oga. Saas markay usoo noqotay, gurigii bay kusoo oroday, hooyadeed bay u timiday, madaxii cagahay ka dhunkatay, iyo waran, see tahay, xaaladaada soo okay ma? Farxad bay hooyadeed u muujinaysaa, waa okay, wax walba hooy ugu fiican yahay. Ninkii wuu baxaa, saacaduu maqnaadaa, wuu soo noqdaa, ma shaquu aadaa, ma meeluhu soo wareegaa, mooji lama oga. Waxay tidhaahdaa maalin walba su-aal weydiisaa, adiga walaaladaa arrinkiina xaguu maraya? Wuu iska dhammaan doonaa. Waxay fahantay marka wax khilaaf oo ninkan iyo walaaladii u dhexeeya inuuna jirinba. Walaalada ma ina soo booqdaan? Wayna soo booqan doonaan. Gabadhii kowdii u horreysayba u imaanaysay gabadhan sababteeda la isku guursaday iyo ninkii dariska la ahaa gabadhan la yidhaahdo Adana iyo dariska ninkii la ahaa, labadaa qof unbay si fiican u aragtaa ka taqaanaa. Dadkii kale maba aragtaba ee ninka walaaladii ahaa, laa hooyadii walaa adeeradii uma yimaadaan. Iyaduna dee waaba gabadhaa shaqaynayso, marna hooyadeed bay haysaa, marna shaqay ku maqan tahay. Gabadhii waxay samirtaba hooyadeed dee 2 bilood markii la joogay waxay ku bilowday su-aalo: igama farxinaysid miya? War farxad la iima soo wadid miya? Maya hooye, insha Allah, insha Allah waan kaa farxin doona. Niyaddana waxay ka leedahay, alla ilaah, qofaan wax ogeynhay cadaabin, hooyada intay wax og tahay yara, maxaan kaa farxin, maxaan kaa farxin, farxad baanan kuu soo wadin xataaye. Dadka kalena markay arkaan su-aalay weydiinayaan, waxba nooga soo wadid miyaa farxad leh? Walaaladeed waxay leeyihin, haye abti ma noqon rabno miya? Ilaan keligeed baa wiilashan la dhalatay wax gabadha. Hooyadiina waxay leedahay, haye hadda cunugan ayada uu ahaa, goormaad igaga farxin doontaa? Insha Allah, insha Allah unbay tiraahdaa.
Wuxuu waqtigu socdaba uu waqtigu socdaba, waxaa la soo gaadhay oo ninkii lalahaa Bederka markii wax yaroo bil 2 bilood reer lalahaa buuba isbedelo, dabeecadiisii iyo dhaqankiisii oo dhanba wuxuu keenay banaanka. Wuxuu noqday qof dabeecadiisa si kasta gabadhan hadday isu tiraahdo fahan ayna fahmi karin. Wuu iska xanaaqayaa sida loo joogo. 2 daqiiqo kadib ama 3 daqiiqo ninkii xanaaqsanaay dagaalamayaba ma wuu farxaya, caadi buu ula sheekaysanaya. Wax yar oo dee bilaa sababuu iskaga xanaaqaya, markaasuu qaylinaya oo alaabta jajabinaya oo hadduu doono gabadha uu gacan qaadaya. 10 daqiiqo kadib wuu farxayaa, caadi buu ula sheekaysanayaa. Gabadhii way yaabta, waxay tiri: "Ninkan maxaa si ka qofkan? Malaha waa qof yaro waalan, ma sidan uu caadi ku yahay?" Gabadhii ninkiibay baadhitaan dheer ku samaysay. Waxay ogaatay inuuba yahay ninkani nin xanuunsanayo, mar intuu xanuunsaday oo isbitaal nafsiya la geeyey, dhakhtar nafsiya leh oo dhakhtar nafsiya booqda oo daawo qaatay inuu yahay bayba ogaatayba. Laakiin xanuunkiisu xanuun weyn oo halisa maa. Daawadiisa hadduu qaato xaaladiisu way u saxnaanaysaa. Maalinkuu ilooba ama uu ka suga tago ama in yar dawadu iska daba marto, waa maalinkaa ay dabeecadiisu shanta qof noqonayso, uu marna xanaaqayo marna farxayo. Sidoo kale waxay ogaatay gabadhani ninkani wax meela uu ka shaqeeyaa inayna jirinba. Wuu baxaa, meeluhu soo warwareegaa, wuu soo noqdaa. Wax allaale wixii kharash iyo dhaqaalaha inta ugu badan gabadhaa bixisa. Hadduu waxa guriga looga baahan yahay, hadduu isagu wax bixinayo, walaaladii iyo dadkaasuu lahaa kambaniye leeyihin way ganacsadaan buu kasoo qaataa. Waxay sidoo kale ogaatay shahaadooyinkii uu u sheegtay, waxbarashadu u sheegtay oo dhan inay been yihiin. Dugsi sare uu ka baxay, jaamacad buu galay, jaamacaddii isagoo dhexda wada buu iskaga baxayba, uu ka tegey jaamacadda. Inuu ka baxo marka maxaa sababay? Markaa uu shilka galay uu xanuunsanayo, yacni ninka noloshiisa oo dhanba waxaa runka ah un inuu shil galay, uu xanuunsaday, uu qalliin galay, bas intaasaa runka ah. Marka uu xanuunsaday buu marka jaamacadda ka baxay. Kadib waa la qalay, haddana cabaar buu joogay, haddana waa la qalay. Bilooyin buu wuxuu ku socon jiray wheelchair, curyaan buu ahaan jiray. Markii dambe wuu fiicnaaday, wuu caafimaaday. Kadib waxaa loo sheegay inuuna awoodi karaynin, yacni inay raganimadiisi wax uu naaqus ay ka noqdeen baa loo sheegay. Cuqdad nafsi baa ku dhacay. Marka cuqdad nafsi uu arrintaa ka qaaday darteed buu jaamacaddii xataa uga baxay. Dhakhtar nafsiga walaaladii u geeyeen, daawooyin baa loo soo qoray, dhakhtarkaasuu marmar booqdaa. Gabadhii waxay ogaatay ninkan inuuna jaamacad dhigan dhammaynin, shahaadadu sheeganaya ay been tahay, jaamacaddii uu dhexda kaga baxay, wax shaqaa inuuna haynin, isagii walaaladii inayna isku dhicin. Wixii oo dhan markay ogaatay saas ay tahay, shib inay tiraahday go'aansatay sanadkaasi intuu ka dhammaanayo. Haddii kale dee hooyadeed baa xanaaqaysa, hooyadeed baa waxaan ka wadaa naxaysa, u baqaysaa. Waxay istiraahdaa un iska dulqaado. Waxay dulqaadato dulqaadatay, aamusnaataba, sanadkii wuu dhammaaday. Sanadkii markuu dhammaadayba waxay ku tiri gabadhii: "Haye Badar, soo dhawow, sanadkii wuu dhammaaday, ballanteennina way dhammaatay. Waxaan doonayaa dee inaan kala tagno. Kala tagana xaq baan u leeyahay. Meherkaygii iigu kaa dhinaana waa inaad isiisid." Mayuu yidhi, "Kuma siinayo." Anu miyaan ku idhi waan ku furayaa? Maanaa furiinka kula soo doonanayso? Adigu ma rabtid inaan ku furo. Alaabta guriga taalloo dhan, wuxuu ku yidhi, waad ka tanaasulaysaa. Hada alaabta iyadaa gadatay inta ugu badan, sababtoo ah markuu isagu uu lahaa waxbaan aroos ku diyaarinaya, alaab haafuu guriga dhigay, waa la baxay. Shaharul casalkii beenbeentaa markii laga soo laabtay, gabadhi waxay timid gurigii oo alaabtiisu yacni saddex meelood oo laba meel ay ka maqan yihiin. Wixii dhan iyadaa soo iibsatay. Waxay tihi: "Alaabtan anaa soo iibiyey guriga taalla inta ugu badan." Wuxuu yihi: "Alaabta guriga taalla horta waad ka tanaasuli. Kow, boorsadaada keliyaad qaadanaysaa. Waxaad sidoo kale ka tanaasulaysaa lacagtii aad igu lahayd ee meherka mu'akharkaa ahaa. Maxkamadaad tegaysaa, waxaad dalbanaysaa dalaaq oo ah darar, adu inaad dhib sheeganayso, dhib qabtid baad sheeganaysaa. Kadib marka anigana maxkamadda aan tagaan leeyahay, haye waaye, xaaskayga de hadday iga soo dacwotay, furin rabto, waan furaya, saasaan ku kala tegaynaa. Shilin lacaga iyo waxaan ku siinayaana ma jirto." Waxay tiri markaa: "Haye, diyaar, lacagna ma rabo, alaabna ma rabo, boorsadaydan qaadanaya, guriga tartiib baan uga tegayaa." Si tartiib waxay tiri oo bilaa buuq iyo bilaa qayla aan ku kala baxna, laana ani hooyaday ma rabo buuq iyo dhib iyo fawdo inay maqasho. Wuxuu yiri: "Waayahay." Gabadhii marka waxay tiri: "Hooyadii baan si tartiiba waxaan uga dhaadhicinayaa." Wuxuu yiri: "Goormaad maxkamadda tegaysaa?" Waxay tiri: "Hooyadii baan horta kasoo dhaadhicinayaa oon arrinta si tartiiba ugu sheegayaa." Wuxuu dhahay: "Haye, anna walaaladii reerkaygaa si tartiiba ugu sheegayaa, kadibna dee waxaan saasaan ku kala baxaynaa." Ninkan ah marka Beder, gabadhani waxay ogaatay walaaladii iyo reerkoodu inay og yihiin inuu xanuunsan yahay. Inay xanuunsan yahay way og yihiin, inuu xanuun nafsi qabana way og yihiin, inuu maxay ahayd xanuun oo dhinaca raganimadaha qabana way og yihiin. Sababta ay ugu guuriyeen gabadhan ayna isgaranaynin, isku qabiilka ahayn, isku xaafadaha ahayn baa maxay tahay? Si yacni haddii hadhow ay kala tagaan, deriskooda iyo dadkay isyaqaanaan si ayna wax u maqlin war ah.
Bayba gabadhan meesha fog degan ugu guuriyeen. Midda kale, gabadhan la leeyahay Badriya ee ninka.